Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinnimadii Talaadada ahayd ee toddobaadkan waxay go'aamiyeen in la meelmariyo qaraarka tirsigiisu uu yahay 2661, kaasi oo lagu kordhinayo qaraarka tirsigiisu uu yahay 2607 2 maalmood oo ah ilaa iyo laga gaarayo 17-ka Nofembar oo maanta ah cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo dib loo xusuusinayo dhammaan go'aamadii uu horay u gaaray golahu iyo hadaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Ayaa 15-ka xubnood ay ka kooban yahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay go'aamiyeen in cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay lagu kordhiyo 2 maalmood si dib loogu eego cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Si loo dhaqangeliyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 15-kii Nofembar sanadii horeeto 2021-kii go'aan ku gaaray in dib loo fasaxo ka hortagga badda ee hubka sharci darrada ah ee loo soo dejiyo iyo dhoofinta dhuxusha, iyadoo dib loo cusboonaysiinayo shaqada guddiga khubarada ee Soomaaliya. Qaadashada qaraarka 2607, golahu waxa uu cusboonaysiiyey oo ballaadhiyey qodobada ku qeexan cutubka 15aad ee Axdiga Qaramada Midoobay ee qaraarka 2182 ilaa iyo Nofembar 15-keedii 2022-ka, ayaa lagu yiri sanadkii hore, iyada oo markii la gaaray Nofembar 15-keedii toddobaadkan maalinnimadii Salaasada ahayday ay Qaramada Midoobay mar kale muddo 2 maalmood oo dheeri ah ay ugu dartay cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Maanta ayaase la filayaa in mar kale fadhigooda ay ka yeeshaan arrinta Soomaaliya ee cunaqabataynta dhinaca hubka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer dadaallo ku bixisay sidii Soomaaliya loogu fasaxi lahaa hubka, iyadoo khubarada dhanka amniga ay qabaan in Soomaaliya ay haatan, iyada oo ku jirta dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, ay u baahan tahay in loo fasaxo hub si ay u iibsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii Mey sannadan 2022-ka waxay dadaaladii ugu badnaa ay ku bixisay sidii loogu fasaxi lahaa hubka oo looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran. Maanta oo ah 17-ka Nofembar ayaa Qaramada Midoobay golahooda ammaanka mar kale fadhi ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ee dhanka cunaqabataynta hubka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.